Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Wacyi oo aad toddobaad kasta ka daawataan telefishinka Kaab. Toddobaadkan waxaa marti u ah Mahad Qorone oo ah bare wax ka bara iskuullada ku yaalla gobolka Banaadir. Waa dhalinyaro. Waxaan diiradda ku saari doonaa toddobaadkan barnaamijkeena waxbarashada iyo sidoo kale shaqa la-aanta duruufaha dhalinyarada Soomaaliyeed haysata. Wuxuu ka mid yahay dadka soo saara dhalinyarada. Waa macalin sanad kastaba arday soo saaraan magaalada kusoo daayaan. So marka wuxuu ka mid yahay dadka mudan in wax laga weydiiyo shaqa la-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, kusoo dhawo Kaab Somali TV.
Waa dhowahay, mudane Maxamed, aada u dhowahay ustaad. Maxaa la magacaygu waa Mahad Qorane Cali. Waxaan ka mid ahay barayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan macalimiinta ka shaqeysa gobolka Banaadir. Barnaamijka waa ku dhowahay. Waxaan ka tirsanahay bahda tacliinta waxbarashada. Maxaan yihahdaa, kolley tacliintu iyo shaqadu marna waa isku xiran yihiin, marna waa kala baxsan yihiin. Shaqada ama shaqa la-aantu, shaqa maxaa la yihahdaa, waa howl qofka uu qabto si uu u helo mushaar ama faa'iido. Waxbarashada Soomaaliya oo daciifa awgeed, waxaa aada u yar waxbarashada, gaar ahaan dhinaca xirfadaha. Markii la yiraahdo waxbarasho, markii la yiraahdo, ma ahan in qofku buug iyo qalin qaato oo wax qoro. Waxbarashada waxaa ka mid ah in qofku uu barto xirfado si uu ugu shaqaysto xirfadahaas. Xilliga la joogana adduunyadu waxay isku bedeleysaa mid ku shaqeysa dhanka xirfadaha, waa laga guurayaa waxa loo yaqaano theory-ga.
Waa gartay. Dhalinyarada hadda iskuulaadka markay ka soo baxaan oo kale, horta dhibaatada ugu weyn meesha ka taagan tahay waa iskuulaadka waayo.
Si fiican.
Qofaan age-kiisii aan xataa qaangaarin mararka qaar dugsiga soo qalin jebinayo oo aad arkaysaa aan u qalmin. So marka ma dhihi karaa shaqa la-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa sabab u ah iskuulaadka?
Horta shaqa la-aanta marka la yiraahdo, laba arrinaa keento sida caadiga ah. Midna waa mid rabaani ah oo dabiici ah oo nature ah, sida inuu fatahaado iyo musiibooyin iyo cudurro iyo duufaano iyo wax lamida ay keeneen iyo abaaro iyo wixii lamid ah. Midna waxaa keeno nidaam xumo xagga ka imaata insaanka, sida qofkoona xirfad baran, qofkii oo waxbarashadiisa aysan ahayn mid ku salaysan, mid base leh aan ahayn. Sidoo kale waxaa keeni kartaa dowladdu oo aan u sameynin wax nidaam ah iyo wax qorshe aan u sameynin iyo waxyaabo badan oo lamid ah oo aan rabo inaan faahfaahiyo. Nidaam xumada waxaa ka mid ah qofku inuusan lahayn wax aqoon iyo xirfad inuusan lahaan, qofku xirfad aqooneed inuusan lahayn ayaa keenta, maadaama adduunku hadda ka guurayo waxa la yihahdo aqoonta caadiga laga guuriyo, xirfad loo guuriyo. Qofka farsamo, fursadaha shaqo aada u yar. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha shaqa la'aanta keena waxaa ka mid ah markii laba boos oo kale uu bannaan yahay oo shaqo ah, waxaa codsanaysaa in ka badan 200 oo qof. Yacni waxaa aada baahida iyo shaqada waxaa badan codsadayaasha badan. Waxaa lamid ah dadka oo aada u yeesaa ganacsiyada yaryar iyo shaqooyinka hooseeyo asaasiga laga soo bilaabo, khibrad iyo tababar la-aanta. Midii hadda ay weydiiso haddaa usoo laabto, nidaamka waxbarashada oo aan diiradda saarin, maxaa la yihahdaa, ama aan la jaan waxbarasho aan la jaan qaadi karin suuqa. Dadka qaar waxaad arkaysaa inay sameynayaan waxa loo yaqaano waxbarasho aan suuqa waxba ka goynin ama aan suuq la jaan qaadi karin iyo wixii lamid ah.
Waa gartay. Weli ani waxaan ku taaganahay fikirkeyga ahaa qof wax buu aaminsan soo maha. Aniga waxaan aaminsanahay jaamacadaha intaan la soo gaarinba iskuulaadka waa problemka ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysto. Iman gobolka Banaadir xaafadii laga yaabaa inay iskuulaad badan ku yaalaan. Qolo kastaba hadda qolo hadda iskuulaad hadda heer waxay gaaraysaa qabiil qabiil loo kala qaybsado markan. Mar dhow gaarayaanba laf kasta inay iskuul xirato ee ardayda meesha keysata. Waxaa arkaysaa qof aan 18 sano gaarin oo iskuul ka qalin jebinaya, qof physical ahaan yartaa. Marka qof physical laga fiiriya mugta iskuulaadka marka waxay qayb ka yihiin shaqa la'aan suuqa jirta, because ardayda soo saaraya. Qof markuu iskuul dhamay jaamacad aada soma qaarna jaamacad aadana jira suuqa soo galo oo baysaskii life baysaskii hoose buuxiyey. So marka waxaan aaminsanahay ardayda in iskuulaadka marka hore system dowladda ay sameyso.
Intaan la gaarin shaqa, halkii shaqo waxaa jira 100 qof oo codsanaysa, soo ma? Dee inay 100kaas codsato maxaa keenaya? Marka hore arday iskuul dhiganaya shaqa ma raadiyey, mogta? Arday iskuul dhiganaya shaqa ma raadiyey.
Fiican.
So marka qodobkaas oo kugu heystaa kaaga ra'yi duwanaa.
Isla qodobkaas aa ku jirtid, ardayga wixii uu soo bartay iyo wixii uu suuqa kula kulmayo ayaa aad u kala duwan. Ardayga tusaale ahaan wuxuu soo baranayaa culumta theory-ga iyo waxyaaba aan khuseynin dalkiisa, in looga sheekeeyo dalal Yurub ama Carbeed looga sheekeeyo ama waxaan macno lahayn. Ardayga waxaasoo imtixaan ku gelaya, waxaasoo kaalin ku gelaya, hadhow markuu suuq yimidna maba lahanba xirfad ama wuxuu ku shaqaysta ma yaqaanba, dalkii ma yaqaan, khayraadkii ma yaqaan, ganacsigii ma yaqaan, xirfad ma lahan. Marka wixii uu soo bartay iyo wuxuu la kulmo aa aad u kala fog. Ma ahan micnaheedu in tacliintu keliya taa ma ahan, tacliinta loo baahnaa oo suuqa wax ka goynaysay ayuusan soo baran. Ardada faraha badan soo baxaysa waxaa la rabay in kala bar ka mid ah horta ay bartaan xirfada ay bartaan. Mideeda kale, iskuulladu markii la dhameeyo ama jaamacadaha la dhameeyo, qofka waxaa laga rabaa inuu asaga shaqo abuuro horta, meeshii uu sugi lahaa in shaqa loo raadiyo. Qof dhan wax la soo baray oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad waalid ka soo bixiyey, markuu jaamacad dhameeyo sariirtuu jiifana wuxuu leeyahay halay raadiyo shaqa, halay raadiyo, ayadoo lagu raadinayo qaab eex iyo musuq maasuq iyo wax la mid ah iyo nidaam xumo lagu raadinayo. Taana waa keentaa. Sidoo kale waxaa keeno shaqa la'aanta, waxyaabaha keeno waxaa ka mid ah dowladda laftarkeeda oo system aan u sameynin oo aan ku shaqeynin waxa la yidhaahdo transparent ama daahfurnaan loo siman yahay, oo dadku markay shaqo codsanaya ku codsadaan. Tusaale waxaa laga yaabaa wasaaraddan oo kale waxaa ka shaqeeyo qof aan aqoonteedaba lahayn. Waagi markuu bari waa la imaanaa, suulka la saaraa, waa laga kala tagaa. Habeenkii waxaa waaye galabka haddana suulka la saaraa, waa laga kala tagaa. Yacni waa meel dansan. Qofka markii waxa loo dhiibayo ama shaqo loo dirayo, sida caadiga ah waxaa loogu talagalay inuu laba shardi lahaado. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina khayra man istaajarta laqawiyun amiin." Qof la shaqaaleysiisto oo wax loo dirsado, qofku waxa ugu wanaagsan inuu laba arrin leeyahay: inuu yahay laqawiyun iyo inuu yahay amiin, oo loola jeedo qofkan caqliyan iyo cilmiyan shaqada uu qabanayo ma yaqaanaa, inuu yahay amiin oo shaqadii loo dhiibay, hadday sir tahay iyo haddii hadal tahay iyo haddii maal tahay iyo haddii ayadaba amaanada laftiga ay tahayba, inuu qofka xafidi karo. Hadda markii aan leeyahay labada shardi markaan u fiirinayo, shaqo gaara ma aha, waa si guud. Hadda qofka hadduu yaqaano sida gaari loo wado, hadduu yaqaano oo sharciga leesinkan uu yaqaan, xubnihiisa iyo caqligiisana uu caafimaad qabo, qofka shaqada wuu ku habboon yahay, wuuna istaahilaa. Laakiin badanaa dadka waxay ku shaqeeyaan xirfado aysan baranay ku shaqeeyaan, taasoo keenayso in ayaga abuurtaan ama loogu raadiyo dariiqad aan habbooneyn.
Si fiican. Si fiican. Afar baa loogu raadiyo.
Loogu raadiyo, haa.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka taladaada.
Tala ahaan waxaa u sii lahaa horta qofku inuu dadaalo uuna sameysto xirfad. Adduunku waxaa laga tegayaa waxa la yidhaahdo waxaasaa barto waa laga tegayaa. Maxaa xirfad leedahay, maxaa soo kordhin kartaa oo horta adduunku maraya? Maadaama adduunku uu marayo maxaa soo kordhi kartaa, qofka wax baranaya waxaa laga rabaa inuu xirfad raadiyo, uu ku shaqaysto, dadka iyo dadka ku anfaco. Tusaale ahaan qofka inuu dhihi karaa la rabaa: dadkan aniga magaalada ku noolahay, dadku xaggay dhibaatada ka haystaa, problemka haysta muxuu yahay, oo ani aan soo kordhi karo oo xalkeeda aan keeni karo muxuu yahay? Ma ahan hebela wax meel furtay adna la furo inaysan noqon, oo qofku xirfad cusub inuu abuuro, halkii uu dhihi lahaa war meel halee la raadiyo, inuu asaga wax keeno, maadaama asagii wax uu bartay. Marka xirfada la'aanta, yaraanta xirfadaha oo aad u yar ayaa keentaa baagamuudada, inkastoo kuwo dabiici ay jiraan oo aan hore u soo sheegay, sida fatahaadaha iyo abaaraha iyo wax la mid ah. Tusaale qof dhan oo beero leh oo hanti leh oo Ilahay nimco siiyey ayaa waxaa laga yaabaa inay hal mar wixii baaba'aan. Qofkaasoo kale shaqalaan markuu noqdoo kale waxba lagama qaban karo. Qof dhan oo taajir ah hal mar wuxuu noqonayaa ciir. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaaba dabiici ah dowladdan loogu talagalay inay ka hortagto oo ceelal u sameyso si aysan dadkaasi ciir u noqon oo ugu soo laaban. Laakiin heerkaa ma gaarin, waa gaari doona haduu leeyahay.
Wuxuu ahaa Mahad Qorone oo ah bare wax ka bara iskuulada gobolka Banaadir.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram.
Ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.